Kadib hanjabaadii maalin ka hor ay sii daayeen xubno mucaarada, dowladda Soomaaliya waxay qaaday arrin u muuqata inay arrintaasi jawaab u tahay, waxaana hubka dhigis lagu sameynayaa dhammaan mucaaradka hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa shirkii lagaa qariyey qodobada ka soo baxay ee ka dhaca maanta Muqdisho iyo kii ka dhaca Villa Soomaaliya ee ay qaateen Madaxweyne Xasan, taliye Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidamada xoogga? Ma Odowaa ayaa loo xil saaray in mucaaradka uu hubka ka soo gurbiyo? Sidee ayse ku suurageli kartaa in Muuse Suudi, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubka laga aruuriyo? Maxaa soconaya? Dowladdu samaxay muxuu yahay walwalka soo food saaray? Macluumaad waaweyn oo ku saabsan arrintaas ama arrimahaas ayaan soo koobaynaa, saaxiibayaal. Falaqaynta waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Cabdulaahi Daacad. Adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaan in dowladdu hadda bilowday inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka? Mase suuro geli kartaa in Muuse Suudi, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah hubka gacantooda ku jirta dowladdu ay la wareegto? Aragtidaadu waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa, daawade? Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Saaxiibada hore noola jooga waa ay mahadsan yihiin malaayiin jeer. Haddii aad nagu cusub tahay se adigu ha naga harin, geedigii 20,000 ayaan cagta saarnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Daacadow, soo dhawow. Sida aan ka warqabna, maanta magaalada Muqdisho laba shir oo xasaasi ah ka dhacay. Dowladdana war cusub ay sii daysay oo u muuqda mid caadi ugu socda mucaaradka. Bal warka weyn ee soo baxay muxuu yahay?
Bashiirow, aada u mahadsantaha. Runtii kulanka maanta dhacay, weliba labada kulan ee maanta dhacay, waxay ahayn laba kulan oo miisaankoodu aada u weynaa. Waxaan ku bilaabeynaa midka ka soo baxay booliiska Soomaaliya, laamaha ammaanka ee booliiska oo kulan aada iyo aada u culus yeeshay. Weliba shirka jaraa-id ee uu qabtay ee taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, waxaa ka muuqatay in go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu yahay mid culus, weliba go-aankii ugu dambeeyey ah, iyadoo sidoo kale la isweydiinayo go-aankan culus yani saameynta ka dhalan karta xilliga uu kusoo beegmay. Yani dowladda oo 3 sano u dhiman tahay kuma soo beegmin, dowladda oo sanad iyo bilooyin u harsan tahay, mucaaradkii iyo dhowaan hadlay oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax awooda lahayn, doorashada waktigii waddankan waqti loogu dhiibay, waktigii loogu dhiibayna looga qaadayo. Marka waxaa muuqata xoogaa in yani madmadow uu jiro oo ay xubnaha yani mucaaradka ka dhex arkaan in hubka aruurin ayaga ku socota la sameynayo, sida muuqata oo ay yani mucaaradka hadda u muuqato ay leeyihiin, yani laga arki karo go-aankii soo baxay. Welibana dowladda ayaa kasii afeefatay arrintaas. Waxaana ka aragnay shirkii jaraa-id ee uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Wuxuu leeyahay mucaaradkana ha ku kalsoonaadaan uu leeyahay doorashada waddanka oo haysan ka baqin boob. Shakiga marka yaysan ka baqin boob waxaa hadduu xataa shaki u dhici lahayn xataa kaasay dad badan leeyihiin, yani isagaaba shaki keeni kara oo arrimaha doorashada in laga fikiro hadda oo ay dowladda tiraada yaan laga cabsanin iyo hub aruursiga socda, yani maxaa keenay arrintan? Waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan maanta waa shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba ay dhowr maroo kala duwan ay shireen xubno uu hogaaminayo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo la yidhahdo Xildhibaan Jacfar, oo ka mid ahaa xubnihii ugu saameynta badnaa ee Badbaado Qaran xilligii dowladdii Farmaajona, ka mid ahaa ragga albaabka hore ee madaxtooyada aagga u yiil. Marka runtii go-aankan aad ayuu u culus yahay, dhowr saameynna waa leeyahay, dhowr faa'iidana waa leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay aan ku bilaabayna. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii ammaanka sida hadalkii macaanaa ee uu ka hadlay Macalin Mahdi haddii sida saxdaa loo wajaho, yacni waddankan nabaduu noqonaya, qof la iska dilo badanaa ma dhacayso, tuug wax dhaco oo hub wato oo ma dhacayso. Badanaa waxaan aragnaa adoo jid iska maraya, bajaaj gadaashaada ka socotaa, inta asgari kasoo dego tuuto wato. Ano nin dadka dhacaya asgari dowlad kuma tilmaami kara, nin tuuto wato inta kasoo dego oo qofkii jidka maraya qore uga qaadanaya. Runtii faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay haddii arrintan ay dhacdo. Sidoo kale dalka inuu noqdo si nabada, magaalada ammaankeeda lagu kalsoonaado, yacni xabad jidka la iskaga furanayo kale ay faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay. Laakiin saameyna ay leedahay sidoo kale. Muqdisho ma ahan Washington, mana ahan London. Yacni waa ognahay xaaladda magaalada. Habeeno ka hor waxaynu ogeyn ama aan arag, yacni baraha bulshada ka aragnay in xarun saldhig ciidan ay leeyihiin bamba lagu soo tuuray. Badanaa marmar waxaa dhacda in ciidan dowladeed oo jagboontiyo jooga, haba u badnaaday dhinaca ceelasha biyaha iyo aaggaas ha u badnaadaan, iyo in yani ciidankii la yidhaahdo waa lasoo weeraray xalay. Arrintaas runtii horta ragga weerarka geysanaya meel dheer kama imaan sida la aaminsan yahay, uun aaggaasay ka egdhow yihiin, laakiin xaaladda waddanka oo uun iska meel dhexaad ah waxay keenaya in Qof uu qariyo qofkaas dhibaatada geysanaya iyo kooxdaas. Marka dowladda xal ma u haysaa qorshe ay dadka u sheegtay oo ay qalbiga ugu sii dejinayso? Ileen haddaan dabaq dheer inta ku saaro aan ku dhaho dabaqaan ka bood, amnigaaga anaa kafaalo qaaday, yacni waxay leedahay see ku boodaa, waxaan ku booda sheeg. Marka dowladda waxaa iyadan looga baahan yahay yacni amnigii inay sugayso. Way sheegtay oo amniga haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya sugaan oo aan uga mahad celinaynaa. Laakiin qorshaha haddii hubka dadka dhan laga wada aruuriyo, inkastoo hadda aniga iyo adiga iyo dadkana lamid ah aysan hub haysanin oo aan shacab nahay oo aan ammaanka dowladda, ammaankeena dowladda ay hayso, laakiin haddana waxaa jira xubno yacni aniga adiga sida aan nahay aan ahayn oo ay tahay markay magaalada joogaan in ammaankooda aada loo ilaaliyo. Waxaana ka mid ah xubnaha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah, yacni iyo xubnaha kale xildoonyaasha ah oo gurigooda aada loo ilaaliyo. Marka dowladda maxay qorshaha u haysaa raggaas?
Waa su'aal.
Ammaanka raggaas iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka magaalada qorshe noocee ayaa loo dejiyey, mise waxay ku egtahay un waa jawaab? Arrintaasa u baahan in aada looga fekero.
Waa gartay. Suuragal ma taha marka mucaaradka in hubka laga dhigo?
Runtii saameynteeday leedahay in mucaaradka hadda ay ogolaadaan inay hubka dhiibaanna. Runtii waa arrin kale oo ka fikir u baahan, sababtoo waxaanu ognahay waqtiga dowladda hadda u haray, waqtigeedu waa dhammaaday, sanad iyo bilooyin aa u haray. Marka nin sanad iyo bilooyin u haray hadduu ku yidhaahdo hubka keen, doorashadana ha ka baqin, xoogaa ay Soomaaliya cabsi cabsideeda leedahay.
Habsaabsida.
Laakiin waxaan arki doonaa sida go'aanka u dhaqan galo iyo sidoo kale sida uu ku suurtoobo.
Waa mahadsantaha Daacadow. Daawadayaasha waxaan usii daynaynaa qayb yar oo ka mid ah shirkii jaraa'ida uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ee arrimahan uu uga hadlay. Isagaan kusoo koobaynaa warbixinteenii. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Waxaan hay'adaha ammaanka ee halkan ku kulansanay caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sano la soo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaanana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badanoo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda. Baabuur ciidan wata, mas'uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhiciyayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan, sida sannadyadii la soo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka.
In lala shaqeeyo loola nuglaado shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhowaala xoogahay soo yara la laabanayey dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu koontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amrana idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso. Insha Allahu tacaalaa halkan iyo meel ka sii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lanana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan, in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mida inay dembiye geysteen oo lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyey. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabta cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelino.